Alxamdu lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaah. Wa bacd, qaala alxaafid alxakamiyu raximah llah: kam nawcan yadkhulu fi lculuwi cala alummahaati wa naxwiha min altasaaniif? Qaala: yaqacu fiihi almuwaafaqatu walbadalu walmusaawaatu walmusaafaxa. Qaala: ma hiya almuwaafaqatu? Qaala: hiya alwusuulu ila shaykhi axadi almusanifiina min gayri ariiqih. Waxaynu ku soo jirnay abwaabta ama abwaabtii uu sheekhu kaga hadlayey caaliga iyo naasilka uu kaga hadlay ayaynu ku soo jirnay. Waxaynu sheegnay caali iyo naasil inay nooc anwaacda xadiidka ka mid yihiin, culuwiguna inuu u qaybsamo mutlaq iyo mid nisbiya, midka nisbigaahina inuu afar qaybood u qaybsamo. Waxay inoogu dambeysay culuwiga nisbigaa inay ka mid tahay culuwi lagu kala caali sanadku ku kala caalisan yahay, ima taqadum lmowt aw taqadum samaac. Labadaasi maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin tuululmudday dabcan labaduba ku xidhan yihiin, tuululmudda ayay labaduba ku xidhan yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna sheekha laga wariyaa wakti hore dhintay, labadii sheekh hal sheekh wax ka wada qaatay, labadii raawiya hal sheekh wax ka wada qaatay, ee midkoodna wakti hore ayuu dhintay, midna mucamar buu noqday oo sheekhi intuu mucamar noqdo wakti dambe sheekha wax ka qaato, taakhara mowtuhu. Labadaasi waxay ku kala duwan yihiin xagga ta'ahur mowtka iyo taqadumkiisa, soo ma? Ta labaadna waxay ku kala duwan tahay taqadumu samaac. Taqadumu samaac waa maxay? Waa tabaqaadkii ruwaaddu ay ahaayeen. Ninba sheekha wuxuu wax ka maqlay wakti hore, nina wuxuu wax ka maqlay aakhiru cumrihi ayuu wax ka maqlay. Fa axadumaa aqdamu samaacan min athani aw cala alaakhar. Marka xagga maqalkay ku kala duwan yihin, walow labaduba ha wada noolaadaane. Waadix ya ikhwaan? Marka waxaynu sheegnay culuwiga nisbiga inay ka mid tahay in qofku in culuwiga nisbiga mararka qaarkood loo eego kitaab kutubta ka mida sida ummahaatu sito oo kale. Marka sheekhu wuxuu kuu sheegayaa culuwiga ku xidhan ee marka loo eego ummahaatu sita loo eego culuwigaasi inuu ama nusuulkaasi inuu u qaybsamo anwaac. Dabeedna sheekhu uu sheegaya, wuxuu yihi: kam nawcan, imise noocba, yadkhulu soo gelaya, fi lculuwi cala alummahaati, culuwiga nisbiga ee ma ummahaadka maaragtay ku xidhan, iyo wanaxwiha kutubta la midka ah min atasaaniifi, iyo wanaxwiha waxaa la mida min atasaaniifi kutubta ka mid ah, culuwiga nisbiga ee taa ku xidhan ee loo eegayo binisbati ila alummahaati sita aw binisbati ilaa riwaayati kitaabin mucayan loo eegayo, imise nooc baa soo hoos gala? Yaqacu fiihi waxaa soo hoosgala buu kuuri oo dhexdiisa dhaca almuwaafaqatu baa dhaca. Yaqacu fiihi waxaa dhaca, dhexdiisa ayay dhacdaa, almuwaafaqatu ayaa dhacda, iyo walbadalu iyo walmusaawaatu iyo walmusaafaxatu. Afartaasaa dhexdooda dhaca binisbati ila kitaabin mucayan aw binisbati ilaa kutubi sita ama ila alummuhaat. Istilaaxyo ay muxadisiintu leeyihiin kuwani weeye: muwaafaqa, bedel, musaawaad, musaafaxa. Waayahay, afartaa nooc buu u qaybsamaa baa lagu yidhi culuwiga kitaab mucayana ku xidhan ee nisbiga ah ama ummahaadka ku xidhan. Maa hiya almuwaafaqatu? Muwaafaqadu waa maxay? Qaala hiya, wuxuu yidhi, hiya iyadu waxa weeyaan alwusuulu in la gaadho ilaa shaykhi axadi almusanifiina, musanifiinta culimadii cilmiga wax ka saniftay mid ka mid a sheekhiisii in la gaadho, min gayri ariiqihi, isagoon isaga loo marina la gaadho. Maalan ummahaatu sita waxaa ka mid a Bukhaari, soo ma? Bukhaari baan waxaan gaadhayaa sheekhiisii ayaan la wadaaga ayuu la wadaagayaa raawigu isagoon Bukhaari marin, isagoon Bukhaari sii marin. Fakaana fiiha muwaafaqa, inay iswaafaqeen baad moodaayo, sheekh inay wax ka wada qaateen, isku waafaqeen. Cala sabiili mithaal, haddii Bukhaari xadiis wariyo oo xadiiskaa Bukhaari Qutaybe ka wariyo, Qutaybana Imaamu Maalik ka wariyo, Imaamu Maaligna maalan Naafic ka wariyo, Naaficna Ibnu Cumar ka wariyo. Sheekhu Lbukhaari fi hada alxadiis waa kuma? Waa Qutayba. Haddii uu yimaado axad aruwaat ama axad almuxadisiin ama axad alculamaa oo uu xadiiskii laftiisii wariyo, Qutayba toos uga wariyo isagoon Bukhaari marin, isagoon Bukhaari marin, muwaafaqa la yidhahda. Waa alwusuulu inaad gaadho ilaa shaykhi axadi almusanifiin, culimadii xadiiska wax ka saniftay mid kamida sheekhiisii inaad gaadho la wadaagto, min gayri ariiqihi, adigoon isaga sii marin. Ninkaas hadduu Bukhaari sii maro iyo hadduu Qutaybe toos wuxuuga wariyo, sanadkiisu marna caali buu noqonaya, marna naazil buu noqonaya. Oo markuu Bukhaari sii marana muxuu noqonaya? Naazil. Markuu Qutaybe toos uga wariyana dee caali buu noqonaya, wuxuu la wadaagay Bukhaari buu sheekha la wadaagay. Muwaafaqa la yidhaha taas. Maa huwa albedelu? Bedelku waa maxay? Bedelkii naxwaa maa halkan sheekh? Bedelkii naxwaa halkan maaha. Ha, muwaafaqaduna muwaafaqadii faraa'idka maaha, iska ilaali, waa istilaaxaat. Huwa waxa weeyaan bedelku alwusuulu waa in la gaadho ilaa shaykhi shaykhilmusanifi, musanifka xadiiska wariyey ee mukharijiinta ka mid ah sheekhiisa sheekhiisii baad gaadhaysa oo aad la wadaagaysa, fasaacidan iyo wixii ka sii hooseeya ama fasaacidan iyo wixii ka sii sarreeya ayaad la wadaagaysa. Oo waxaynu nidhi xadiiska iminka Bukhaari wuxuu ka wariyey maalan Qutayba, Qutaybana Imaamu Maalik buu ka wariyey. Haddii axad almukharijiin oo culimadii xadiiska ka midii uu yimaado oo uu xadiiskii ka wariyo, toos uga wariyo Maalik, oo isagiyo Bukhaari Maalik isugu yimaadaan, waa sheekhu sheekhi Bukhaari, soo ma? Maxaa la yidhahdaa? Bedel. Meel ka sarraysa hadday isugu yimaadaan oo Naafic isugu yimaadaan na iyadana bedel baa la ydhahda. Saasuu sheekhu ku yidhi alwusuulu ilaa shaykhi shaykhi lmusanifi fasaacida. Maa hiya almusaawaatu? Musaawaatku waa maxay buu ku yidhi sheekhu. Musaawaatku waxa weeye istiwaau cadad alisnaadi, sanadka tiradiisii inay tiradii rijaashay sanadku inay sinaato, min araawi, raawiga laga bilaabo, ilaa aakhirihi, ilaa sanadka aakhirkiisa laga gaadho, maca isnaadi axadi almusanifiina, culimadii xadiiska wax ka saniftay mid ka mida sanadkiisaad la sinaanaysaa. Cala sabiili mithaal, waa tusaale, haddii la helo sanad Imaam Nasaa'i uu wariyey, ya Imaam Nasaa'i sanad uu wariyey oo isagiiyo Nebiga sala allahu alayh wasalama ay u dhaxayso 11 qof, ay udhaxayso 11 qof, dabadeedna aynu hello Xaafid Ibnu Xajar oo xadiiska laftiisii dariiq isagu uu leeyahay ku warinaya oo isagiiyo nebiga ay udhaxayso isagana 11 qof. Nasaa'i iyo Xaafid Ibnu Xajar waa siman yihiin, soo maa xaaladdaas? Ha, waa siman yihiin. Musaawaad baa la yidhahda, musaawaad baa la yidhahda. Dhammaanteed waa maxay? Musaawaadka, bedelka, muwaafaqada, musaafaxadu, kullahaa waa maxay? Ma culuwi mutlaqa mise culuwi nisbiya? Waa culuwi nisbiya. Ayib, marka waa musaawaad min xayu alcadad bay ka sinaada. Haddii la helo Imaam Albayhaqi raximah llah xadiis warinayo isagiyo nebiga 10 qof, isagiyo nebiga 7 qof udhexeeyaan maalan, oo la helo axad ahlulcilmiga ka mid oo xadiiskii wariyey oo isagana nafs alcadad oo toddobaay uu u dhexeeyo isagiyo nebiga, waxaynu odhanaa waa musaawaad binisbati marka loo eego lisanadi man? Lisanadi Albayhaqi. Bayhaqi sanadkiisa marka la barbar dhigo musaawaad baa halkan ku sugan. Waay, sheekh wuxu uhi maa hiya almusaafaxatu? Musaafaxadu waa maxay? Musaafaxadu waa gacanqaad, soo maaha? Alistiwaa waa inaad la sinaato maca tilmiidi dalika almusanifi, musanifkaasi ardaygiisii waa inaad ula sinaato, cala alwajhi lmashruuxi, sidii la soo sharaxayna waa inaad ula sinaato. Oo muxuu uga jeedaa halkan sheekhu? Wuxuu uga jeedaa halkan musaafaxada waxa ay ahlulcilmigu inta badan in badan oo ay uga jeedaan, Imaam Albukhaari raximah llah baa sidaynu sheegnay xadiis buu wariyey. Xadiiskii markuu wariyey Qutaybuu ka wariyey, Qutaybana Maalik buu ka wariyey, Maaligna Naafic ilaa aakhirihi. Ayib, Bukhaari waxaa xadiiska ka qaatay maalan tilmiiduhu Muslim ayaa xadiiskii ka wariyey. Haddii nin la helo culimada ka mid oo xadiiskii wariyey Oo Muslim Bukhaari ku isagiyo Muslim Bukhaari xadiiskii ka wada wariyeen, maxaa la odhanayaa taas? Musaafaxa la odhanaya. Ha, musaafaxa la odhanaya. Waxay culimadu yidhahdeen kaanahum inay isgacan qaadeenoo dee waa laba ninoo siman, ma aragta hadda? Marka waa sidaas. Kamaqsamu marka afartaa qayboodba waa nisbi, waxayna ka mid tahay binisbati likitaabin mucayan aw binisbati likitaabin min kutubi lummahaat. Waadix? Waay. Waxa isweydiin leh, culuwiga iyo nuzuulka ma waxaa loo isticmaalaa keliya xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam maa loo isticmaalaa? May, akhbaarta xataa wuu galaa oo suu galaa. Dee waxaad odhanaysaa niyow hebel warkaa anaa toos uga maqlay, sanad caaliyan warkaa ku haystaa, iyo maya aniyo hebel qof quraa noo dhexeeya, iyo maya niyow shan qof baan warka ka warinaya. Munu kala xoog badnayn warkaas? Wuu kala xoog badan yahay. Waay. Kama aqsaamu nuzuuli, aqsaamta nuzuulku waa imisa? Qaala wuxuu yihi kulu maa qaabala, wixii ka hor yimaada qisman qismi oo min aqsaami alculuwi lmutaqadimati, aqsaamtii culuwiga soo hormartay ka mida, fa huwa nuzuulu, nuzuul buu yahay binisbati ilayhi marka iyada la barbar dhigo. Halkaana maxaa ka soo baxay? Culuwigu iyo nusuulku waa shay, waa laba shay oo la isbarbar dhigayo, taasaa ka soo baxday meesha. Waadix ya ikhwaan? Ha, yani sanad xadiis sanad keliya leh, ya sanad keliya xadiis leh, miyaad odhan waa naazil, waa caali? Ha, waa in shay loo eegayo uu jiraa. Waay. Maa hiya sheekhu halkan wuxuu yidhi wax kasta oo aqsaamtii culuwigaynu soo marnay muqaabilo ah, qismi kasta ka soo horjeeda waa nuzuul. Oo calaa sabiili lmithaal waxaynu nidhi haddii la helo xadiis Imaam Albukhaari raximah llah hulaasiyaad hulaasiyan uu wariyey isagoo ah, oo la helo Muslimo isagoo rubaaciya wariyey, oo la helo Bayhaqiyo isagoo toddoba qofo wariyey, ya isagoo sabcata anfaar ama subaaciya la helo sidaa ku wariyey, waxaanu leenahay hulaasiyaat imaam Albukhaari marka loo eego yani riwaayada Muslim, Muslim sanadkiisu waa naazil, soo ma? Ha, binisbati lihulaasiyat Albukhaari. Bayhaqi sanadkiisu waa naazil, Muslim sanadkiisuna waa caali marka labadooda la isbarbar dhigo, fawaaxidun rubaaci waaxidun subaaci, soo ma? Waay, wahaakada saasuu sheekhu ka wadaa. Maa hiya lataa'ifu lisnaadi? Isnaadka lataa'iftiisu waa maxay? Biictibaari nisbati raawi marka loo eego nisbada raawigu, marka raawiga loo eego lilmarwiyi canhu, cidduu wax ka warinayo. Lataa'if lisnaad waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha isnaadka qurxiya ayaa la yidhahda lataaif lisnaad. Lataaif lisnaad waxaa la yidhahda waxyaabaha isnaadka qurxiya. Waay, sheekhu wuxuu ku yuri lataaif lisnaad waa maxay? Cilmi kasta wuxuu leeyahay wax asal ah iyo wax mulaxa. Cilmiga waxaa ka mid culimadu dhahayn ina min alcilmi waxa lagu magacaabo mulaxu lcilmi, ya mulaxu lcilmi wax lagu magacaabo. Oo macnaheedu waa maxay? Waa ashyaa fiiro gaara u baahan, qurxin ah, soomaad garan weeye. Marka lataaif lisnaad bay culimadu bixiyeen. Marka lataaif lisnaadku waa maxay marka loo eego qofka wax warinaya iyo ka wax ka warinaya marka laysu eego? Hiya kaiiratun buu kuri sheekhu, way fara badan tahay. Maa hiya lataaif lisnaadi? Isnaadka lataaiftiisa iyo waxyaabaha qurxiya ee waxa weeyaan lagu xardhaa waa maxay? Biictibaari nisbati raawi marka loo eego raawiga, marka loo eego raawiga lilmarwiyi canhu, markuu cidduu wax ka warinayo, wuxuu warinayo looma eegayo, maxaa loo eegayaa? Cidduu wax ka warinayo. Hiya kaiiratun weeyaan buuri, lataa'iftuna way badan tahay, ictibaaraad badanna way leedahay. Alawalu ka horo minhaa iyada ka midii waxa weeye riwaayat lakaabiri can ilasaakiri, waa riwaayada ay ka wariyaan kuwii waaweynaa, ay ka wariyaan can ilasaakiri kuwii yaryaraa. Alakaabiru qadran wa cilman ama fadlan wa cilman ayaa waxay ama sinan wa cumran ayaa waxay ka warinayaan can ilasaakiri dadkii iyaga ka yaraa. Kal aabaay waa sida riwaayada aabbayaashu ay ka warinayaan can ilabnaa'i carruurta inamadoodii. Wa min altafiha waxaa ka mid ah alabu aabbihii oo can ibnihi inankiisa wax ka warinayo, can nafsihi naftiisa wax ka warinaya. Aabbaa wuxuu wax ka warinaya inankiisi, inankiisuna aabbihii buu wax ka warinaya. Markaasu wuxuu leeyahay xadaanii ibnii canii, saasuu leeyahay. Ya inankaygii Ayaa waxa weeyaan ii waramay. Waay, riwaayat laabaa'i can ilabnaa'i waaba sida maalan Alcabaas ibnu Cabdimuddalib oo can ibnihi Lfadl wax ka warinaya. Cabaas ibnu Cabdimuddalib ayaa inankiisa Fadl ibnu Cabaas wuxuu wax ka warinayaa waxa weyaan xadiis. Waxaa ka mid buu sheekhu uri waxyaabaha cajaa'ibtaee baabka galaa riwaayat libni inuu inankii wariyo, riwaayatulab inuu aabba wariyo can ibnihi inankiisa wax ka wariyo, can nafsihi naftiisa wax ka warinayo. Oo maxay? Muctamir ibnu Sulaymaan Ataymi ayaa wuxuu yihi: xadaanii abi, qaala wuxuu yidhi aabbahay: xadaatanii anta canii can Ayuub. Ya Muctamir ibnu Sulaymaan wuxuu leeyahay Ataymi, aabbahay baa ii warramay. Markaasuu aabbahay wuxuu igu yihi: xadaanii anta, adaa ii warramay, canii anigaad iga sheegtay, can Ayuuba Asakhtiyaani can Ilxasani qaala wuxuu yihi: wayxun kalimatu raxma. Marka waa maxay? Aabbihii inankiisu wax ka warinayaa, inankuna waxaan la warinayo aabbaa laftiisu ka warinaya. Saw latiifa maaha? Wuxuu yihi sheekhu: wa minhaa waxaa ka mid a waay riwaayatu shaykhi, sheekhi inuu wax ka wariyo can tilmiidihi ardaygiisii. Sheekhi inuu ardaygiisii wax ka wariyo waxay ka mid tahay riwaayat alakaabir can asaakir. Ka Zuhriyi, waaba sida Zuhri inuu wax ka wariyo can Maalikin, Maaligu wax ka wariyo, oo Maalik waa tilmiidu limaam Zuhri. Zuhri waa sheekhiisii, Zuhri waa sheekhiisii. Waay. Waay. Wa min aldafiha waxaa ka mid ah ashaykhu can tilmiidihi can nafsihi. Waa tii horeo kale, tii horeo kale ayay iyaduna u dhowdahay. Waay. Wa minhaa waxaa ka mid ah riwaayat saxaabiyi inuu saxaabigii ka wariyo can itaabiciyi, taabici wax ka wariyo, oo saxaabadiiyo taabiciinta keebaa fadli badan? Nacam, saxaabada fadli badan. Wa min aldafiha waxaa ka mid ah saxaabiyun can taabiciyin can saxaabiyin. Waxaa ka mid ah inuu saxaabi taabici wax ka wariyo, taabicigaasina saxaabi kale uu wax ka warinayo. Waxay culimmadu u tusaaleeyeen xadiisuu Bukhaari wariyey min ariiqi Ibraahim bni Sacd Zuhri qaala xadaanii Saalix bnu Kaysaan can Ibni Shihaab can Sahl bni Sacd Asaacidi anahu qaala: ra'aytu Marwan ibnu Xakam jaalisan fi lmasjid. Marwan ibnu Xakam baan arkay. Sahl ibnu Sacd Asaacidi baa le waxaan arkay Marwan ibnu Xakam. Sahl waa saxaabi, Marwan ibnu Xakamna waa taabici, oo jaalisan fi lmasjid. Faaqbaltu xataa jalastu ilaa janbihi, dhinaciisaan fadhiistay buuri. Markaan dhinaciisa fadhiistay baa waxaan ku uri, wuxuu noo sheegay buuri in Zayd ibnu Thaabit u sheegay oo rasuulka uga sheegay ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam amla calayhi laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayra uli darari walmujaahiduuna fi sabiili illah, aayaddaas. Fajaءa Ibnu Maktuum wahuwa yumiluha calaya, isagoo nebigu ii yeedhinayo Ibnu Maktuum soo taagay buuri. Faqaala wuxuu yihi Ibnu Maktuum: yaa rasuul Allah, low astatiicu ljihaada la jaahadtu, haddaan jihaadka karayo waan jihaadi lahaa. Wa kaana rajulan acma. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey hayra uli darari ayuu Ilahay jala wacala soo dejiyey. Fa u fiirsa xadiiskaas. Xadiiskaasi Sahl ibnu Sacad waa saxaabi, Marwan ibnu Xakamna waa taabici, Zayd ibnu Thaabitna waa saxaabi. Ma aragta? Marka waa taas riwaayat alakaabiri can ilasaakir. Can ilasaakir waxaa ka mid ah riwaayat nabiy calayhi salaatu wasalaam min eesh? Min axadi asxaabihi, soo maa? Ama min bacdi inuu nebigu wax ka wariyo saxaabadiisa qaarkood, sidii riwaayada uu nebigu ka wariyey saxaabiga lidhaa Tamiim Addaari. Idan waxaynu leenahay alakaabiru sinan wa cumran aw alakaabiru fadlan wa qadran ayaa waxay ka warinayaan can ilasaakir, ayay wax ka warinayaan. Waay. Marka sheekhu wuxuu kuu sheegay riwaayat alabi can ibnihi ama can waladihi inay ka mid tahay. Wuxuu kuu sheegay riwaayat sheikhi can tilmiidihi inay ka mid tahay. Wuxuu kuu sheegay riwaayat saxaabi can itaabici inay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah riwaayat nabiy sala allahu aleyh wasalam, inuu nebigu wax ka wariyo can bacdi asxaabihi, saxaabadiisa radia allahu tacala canhum wax ka mida, sidaynu soo aragnay. Waay. Marka waa min laaif alisnaad, waa min lataa'ifi alisnaad. Qaala wuxuu yihi sheekhu: athaani, ta labaad. Maxay culimmadu gaarka ugu sheegayaan arrimahan? Waxay gaarka ugu sheegayaan si aanad u malaynin markaad aragto in sanadka qalbi ku jiro, oo markaad aragto saxaabi taabici wax ka warinaya Asalku muxuu ahaa? Dee inuu taabicigu saxaabiga wax ka wariyo. Dabeedna waxaa laga yaaba inaad istiraa sanadkan qalbi baa ku dhacay, bal sax hadda ya inaad tiraa baa laga yaaba. Markaad aragto sheekhii iyo ardaygiisii wax ka warinaya, ya Zuhri iyo Maalik wax ka warinaya, markaad aragto waxaad soconaysaa xadiiska qalbi baa ku jira, sanadka qalbi baa ku dhacay. Sanadkana qalbi kuma dhicin, wax qalbiga sanadka ku dhacay ma jiro. Ayib, idan barashada la baranayo taasaa markaad aragto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo saxaabiga Tamiim Daari la yidhaha wax ka warinaya, inaanad is odhanin xadiiskan qalbi baa ku dhacayo. Dee asalku waxay inay saxaabadu nebiga sala allahu alayh wasalam wax ka wariyaan. Marka inaanad u malaynin in xadiiska qalbi ku dhacay ayaa ka mid ah. Waay, wuxuu yidhi sheekhu: athaani, nooca labaad waa ee lataaifta ka midii waa alasaakiru oo can ilakaabiri ka warinaya. Waa sida asalkahayd, soo maha? Ha, wa huwa alghaalib alakthar, waa in kuwii yaraa ay ka wariyaan, yaryara ay ka wariyaan can ilakaabiri, kuwii waaweynaa. Maalan wa huwa alghaalib alakharu weeyaan. Wa fiihi, wa huwa alghaalib alakharu waa sida badan. Wa fiihi anwaacun, anwaac ayaa ku sugan. Minhaa waxaa ka mid ah riwaayat libni, inankii inuu ka wariyo, can abiihi, aabihi uu ka wariyo, oo inanku inuu aabihi wax ka wariyaa waa sida asalka ah. Wa akharu maa tasalsala fiihi, inta ugu badan ee inan aabbihii wax ka warinaya ay isdabagaleen ilaa 14 aban weeye, ilaa 14 aabe. Waxaa la helay 14 qof oo isdhalay oo wax kala warinaya. Ha, 14 qof oo isdhalay oo wax kala warinaya. Wa minhaa waxaa ka mid ah riwaayat lmarati, gabadhu inay wax ka wariso, can ummihaa, hooyadeeday wax ka wariso, can jaddatiha, hooyadeedna ayeedeed wax ka wariso. Ma hooyadeed ya ha waad fahamtay, soo ma? Dee dadka qaarkood xadiis baa loo sheegayaa, ayeydood xadiis ba u sheegaysaa, dadka qaarna dhegdheer bay oga sheekanaysaa sheekhow. Waay, wa minhaa waxaa ka mid ah altilmiidu can shaykhihi, inuu tilmiidkii sheekhiisii wax ka wariyo, waa sidii asalka ahayd. Wataabiciyu, taabicigi inuu wax ka wariyo, can asaxaabiyi, saxaabi inuu wax ka wariyo ayaa ka mid ah. Waaya, nacam. Wuxuu yidhi sheekhu, taasina suwarkaasaas hoosgelaya. Athaalisu, ta saddexaad, riwaayat lqariini, inuu ninkii qariinkii inuu ka wariyo can qariinihi, asaagiisii, raawigii asaagiisa ahaayee faciisa. Riwaayat lqariin, inuu qariinkii ka wariyo can qariinihi, ninkii la faca ahaa ee mashaayikhda, alladii kaasoo shaarakahu uu la wadaagay fi sini, xagga da'da, iyo walmashaayikhi, mashaayiikhdaba uu la wadaagay. Wa yuqaalu lahu laqraanu, aqraan baa la yidhaahdaa. Labadii nin ee mashaayikh wax ka wada qaatay ee iyaguna mashaayikh wax ka wada qaataane iyaguna de ahaan isku dhadhowaa, maxaa la ydhaha? Aqraan baa la ydhaha, soo maaha? Nimankaasi inuu midkoodba ka kale wax ka wariyo lataa'ifulisnaad bay ka mid tahay. Lataa'ifulisnaad ayay maxay ayay ka mid tahay. Waay, marka riwaayat lqariin can qariinihi waa sidaas. Waaba sida maalan Abu Hurayra oo Caaisha wax ka warinaya maalan fi saxaaba, iyo Caaisha oo Abu Hureyre wax ka warinaysa, labadood iyo wax ka wada qaateen. Ha, taabiciinta maalan waa inaad hesho Zuhri oo waxa weeyaan Abi Zubayr Almaki wax ka warinaya iyo Abi Zubayr Almaki, Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus, oo Zuhri wax ka warinaya. Waa laba taabici, laba taabici wey. Ama aad hesho Maaliga Awsaaci wax ka warinaya iyo Awsaaci oo Maalik wax ka warinaya, waa laba taabicu taabiciin. Waa laba nin oo dabaq ahaan isku dabaqa ah, sini ahaan isku dhow, mashaayikh ahaan mashaayikhda wadaagay, inay wax kala wariyaan riwaayat laqraan baa la yidhaha, lataaif lisnaadkay ka mid tahay. Waraabicu, ka afraadna, riwaayatu kullin weeyaan, mid kasta inuu wax ka wariyo min alqariinayni, labada qariin ka midi, can ilaakhari, ka kale uu wax ka wariyo. Wa yuqaalu lahu lmudabaju, mudabaj baa la yidhaha. Wayakuunu biwaasitatin, waa siduu ku dhacaa, wa biduuniha, waa sida la'aanteedna waa ku dhacaa, waa sida la'aanteedna waa ku dhacaa. Marka riwaayat lqariin iyo riwaayat laqraan iyo mudabaj maxaa udhexeeya? Maxaa udhexeeya? Ish alfarqu baynahum? Riwaayat lqariin iyo mudabaj waxaa udhexeeya riwaayat laqraan midkoodun baa ka kale wax ka warinaya, soo ma? Mudabajna labadii qariin mid walba midka kale waxbuu ka warinaya. Marka baynahumaa cumuumun wakhusuus, baynahumaa cumuumun wakhusuus. Wuxuu yidhi sheekhu: alkhaamisu, ka afraad ee lataaif lisnaad ka midii, alikhwatu walakhawaatu weeye, walaalihii ragga ahaa iyo walaalihii habla ahaa inay wax kala wariyaan.
Wa min altafi waxaa ka mid a kuwa noocooda latiifka ah Maxamed Ibnu Siiriin alimaam, oo can akhiihi Yaxya wax ka warinaya, oo can akhiihi Anasin, Anas wax ka warinaya, Anas Ibnu Siiriin, oo can mawlaahu ka warinaya, Anas ibnu Maalikin. Imse nin baa halkaa fadhiyo walaala? Saddex nina walaala wax kala warinaya sanadkaa ku jira. Marka riwaayat likhwati walakhawaat faa'iiday leedahay iyaduna. Faa'iidada ay leedahay culimadu sheegeen, horta riwaayat alaqraan ama riwaayat alqariin fawaaidkay leedahay waxaa ka mid ah atamyiizu bayna araawiyeyn, inaad labada raawi kala saarto iyo inaad dadka manaasishoodii dejiso oo aanad u malayn laba qof oon aqraan isu ahayn ama aan isi soo gaadhinba inay isi soo gaadhin aanad u malayn. Macrifatu likhwati walakhawaatna waxaa fawaa'ideeda ka mid ah garashada la garanayo ragga ruwaadda ka mid ee walaale ee wada dhashay, ama dumarkii ruwaadda xadiiska ka mid ee wada dhashay, ama rag iyo dumarkii ruwaadda xadiiska ka mid ee wada dhashay inaad garato. Waxaa ka mid ah inaanad u malaynin dad aan wada dhalanin inay wada dhasheen, inaanad u malayn, inaad amni ka noqoto dadka qaarkood hadday magaca un wadaagaan inaanad markaba u malaynin inay maxay, inay walaala yihiin oo ay wada dhasheen, inay walaala yihiin oo ay wada dhasheen. Nacam, waaya. Maalan saxaabada walaalaha waxaa ka mid ah Hishaam iyo Camar ibnu Caas, waa saxaabi aynu naqaano, iyo Hishaam ibnu Alcaas, Zayd iyo Yaziid ibnu Thaabit, Zayd ibnu Thaabit iyo Yaziid ibnu Thaabit. Taabiciinta walaalaha waxaa ka mid a Camar ibnu Shuraxbiil iyo Arqam ibnu Shuraxbiil, labaduba waa min asxaabi eesh? Min asxaabi Cabdillaahi ibni Mascuud. Saxaabada waxaa la helayaa saddex nin oo walaalaha, waa Sahal iyo Cabaad iyo Cuthmaan banu Xunayf, Sahal ibnu Xunayf iyo Cuthmaan ibnu Xunayf iyo Cabaad ibnu Xunayf. Mararka qaarkood waxaad helaysaa dad walaalaa wada dhashay oo sanad wada wadaagay oo sanad isugu yimi, sidaa uu sheekhuba hadda uu inoo mithaaliyey. Hadihi kullaha waxay ka mid tahay min lataa'if alisnaad ayay ka mid tahay walaalayaal. Halkaasaynu maan darsigeena ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.